Maraykan ah oo ilaa 15 kambani oo weyn oo noo yimid, halkaan noogu yimid, oo labadii maalmoodoo u dambeysay nala joogay, oo ganacsato Soomaaliyeed oo Aamino Deeble iyo ay ku jireen ay la socdeen. Waxaan ka faa'iidnay isdhexgal weyn oo weliba ilaa saddex heshiis ay wada siixdeen ganacsatada Soomaaliyeed iyo ganacsatada Maraykanka. Waxyaalaha aan ku faanaynaa waxaa ka mid ahayd annaga Soomaaliya, annagoo businesskeennuba iska business minor aan iska ahayn, haddana East African communitygan aan ku biirnay ilaa 300 milyan dad ka badan ah waxay noqonaysaa meel la ganacsanayo. Marka hamiyay gelisay ganacsatadeena rabta inay dalkeenna maalgashato. Arrintaasi marka waxay keenaysaa in dalkaani marka aada loo maalgashto, weliba khaasatan hadda haddii beerihii la bilaabay, warshadeyntan noogu xigi doonta. Marba haddii beeruhu wax soo saarku uu yimaado, industrialka ku xigi doona. Industrialka markaan helnana, marketkaasaan si fiican aan u geli doonaa, insha Allah. Marka waxaan si gaar rabaa inaan ugu mahad celiyo wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda Jaamacadda Ummadda iyo jaamacadda Simad oo barnaamijkan soo qaban qaabiyey. Sanadkii horena si fiican runtii oo ay Simad ay aada isugu hawshay, sanadkaana oo kii hore ka tayo badan yahay. Sanadaha dambena waxaan rajaynaynaa inuu asagoo kan ka weyn oo carwooyin ay la socdaan inaan isla qabanno, aan faafin doono, insha Allah, haddii la idhaahdo. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabay. Mudan madaxweyne, mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Thank you.